كره الكافرون. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيها المسلمون، عيدكم عيدكم سعيد، وسعيكم مقبول، ودعاؤكم مستجاب، وأيامكم نسأل الله عز وجل أن تكون أيام فرح في هذه الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. أيها المسلمون، maanta waa maalin ciideed, maanta waa maalin farxad, maanta waa maalin Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey inaan ciidno. Nabigeennana sala Allahu calayhi waaalihi wasalam magaalada Madiine ayuu yimid. Qolyihii degnaa iyadoo 2 maalmood oy ciyaaraan oy soo banbaxaan lah. Markaasaa nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu caddeeyey inuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala 2 maalmood oo ka khayr badan ugu bedelay. Waa yowma alfitri wa yowma aladxaa. Waa maanta, maantaan u taagannahay yowma alfitri. Walitukmilu alcidda walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waa maalinta Rabbi in la weynay uu Rabbigana faray subxaanahu wa tacaala, ciddadiina aan kamilnay, Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala aan ku shukrina uuna faray weeyaan. Lahu alxamdu walahu athanaa'u alxasan, awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan, leylan nahaaran, Ramadaan bacda Ramadaan. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaas weyninka badan ayay u sugnaatay, lahu waxdahu subxaanahu fii culaah. Ikhwata alacizaa walkiraam, maanta aan taagannahay waxaa muhiima in lagu xasuusto yowma aljamci cala Allahi caza wajal, maalinta Rabbigan subxaanahu wa tacaala ummadda ay hortagi doonta, alsagiiru waalkabiir, alqadiimu waljadiid, aljinnu waalinsu, bashar oo dhan iyo makhluuq oo dhan ay Rabbi hortaagayiin subxaanahu wa tacaala, iyagoo wada qaawan, iyagoo wada kabala'aan ah, iyagoo wada buriiqab ah ayaa Rabbi la hor istaagi doonaa subxaanahu wa tacala. In lagu xasuusta ayaa jamcan loo baahan yahay, loona diyaar garooba sidii maalinta ayada ah abaalmarinta jannada aan u helinay. Nas'al Allaha dalika, nas'al Allaha dalik, nas'al Allaha dalik. Taa iyada waxaa weeye waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ayaam alciid waa ayaamaha lagaga faa'iidaysto ama looga faa'iidaysto in raximka la xiriiriyo. Qofka wuxuu u halleeyey, raximka uu gooyey, khayrkii uu daba maray, inuu soo laabto, telefoonka uu diro, ziyaaro ugu tago, gacanta wax ugu dhiibo, ducada uu raaciyo, u tahniyadeeyo. Maanta waa yowma silati alarxaam.
Arxamta iyo aqribada in la xiriiriyo. Yaa qaatica raxim, qofka raximka gooyey Rabbigeenna wuu gooyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa maalintii duntaa go'day iyo xeraggaa go'ay, waa maalintii la xiriirin lahaa. Waa fursad aad u qiimo badan. Quluubta ayaa wada furan, quluubta ayaa wada faraxsan. Nabigeena siduu sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka sooma wuxuu leeyahay laba farxadood. Waa farxad markuu afuro, ama fitriga yaraa ha noqdo oo maalintuu afura, ama fitriga weyn muxuu ahaa ha noqdo oo muxuu ahaa ciidda ah, iyo maalintuu Rabbi la kulmaa subxaanahu wa tacala abaalmarka la siin doono. Maanta waa maalinta ummadda ay wada faraxsan tahay. Aan kaga faa'idno, aan kaga faraqabsanno inayna soomali doonto ma garan karna fursaddaane, inaan raximtii la gooyey, xaqeeda la dayacay, in raximta la xiriiriyo. Ummadda Soomaaliyeed waa wada raxim, ummadda Soomaaliyeed waa wada raxim, kuwa kasii hooseyna kaba sii daran. Qodobkaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, hadyiga nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ahaan jiray markii uu ciidda jidku imaado, jidkaas jidaanin ayuu mari jiray. Hadafka isaga ama wadanta laga leeyahayna cadamada muslimiinta, badnaanta muslimiinta, weynaanta muslimiinta in la muujiyo, khaasatan meelahan aan ku sugannahay oo muslimiinta ay aqaliye ama dad yar ku yihiin, in loo muujiyo inay ummad badan yihiin hadafkeeday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in muslimiinta ay isbartaan oo jidkan dadkii aad ku muxuu soo wada marteen maa jid kale aad marto ood muslimiinka la kulanto, wamaa ilaa dalika. Taana iyadana hadyiga nabigan ayuu ka mid ahay sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka jidkii in la badasho ayadna waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, gabdhaha muslimaadka oo mu'minaadka oo qaanitaadka oo halkan yimid oo Ramadaanka soonnaa 30kii maalmood ama 29 maalmood, nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam hadyigiisa waxaa ahaan jiray markuu ragga wacdiyo inuu iyaga dhex tago ood iyaga wacdiyo ayaa nabigeena hadyigiisa ahaan jiray sala Allahu alayhi wasalam. Haddana waxaan filayaa mikrofoonka inuu gaari. Ayatuha almuslimaat almu'minaat alqaanitaat almutiicaat lirabbihin, Ramadaankii wanaaggii aad wadeen, khayrkii aad wadeen, soonkii aad soo soonteen, wanaaggii aad la imaadeen, buurihii amaba muxuu ahay quraftii aad jannada ka dhisateen yaan lagu ciyaarin maanta. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin maalin macsiyo ma ahan. Maanta waa maalin farxadeed, maalin Alla subxaana wa tacala marka loo jeediyo ma ahan. Maanta waa maalin xuduudka Allana la ilaalini lana farxi weeyaan. Farxadda yaanan muxuu ahaa lagu halaynin in macaasi Allah subxaana wa tacala lagu dheeho. Gabdhaha xijaabka ha ilaashadeeno, gabdhahooda xijaabka ha u ilaaliyeeno, ragga iyo dumarka ay isdhexgelin, yaanan xaaraan la isticmaalin, yaanan muusig la dhegaysanin, yaan xijaabka la fududaysanin, yaanan camooro afka la marsanin, yaanan muxuu la iscadaynin. Arrimahaasoo dhan waa arrimo khatar ah oo diinta khatar ku ah, oo sharafta khatar ku ah, oo dhibaato ku ah muxuu ahaa wanaag kasta. Sidoo kale waxaan aad ugu digay gabdhaha muslimaadka oo mu'minaadka oo qaanitaadka oo Rabbigan subxaana wa tacaala inuu dembigooda iyo dembiganaba dhaafi aan rajaynayno, inay iska ilaaliyaan, inay iska dhowraan, inay ka taxadiraan beladan la fulo mootada loo yaqaano oo sharaftii dhaawacday, oo diinta dhaawacday, oo caafimaadka dhaawacday, oo wanaagga dhaawacday, oo sumcadda dhaawacday, oo khayr oo dhan baabi'isay. War Ilaahay ka baqa, war Rabbigin ka baqa. War qofka wuxuu dad ku yahay, wuxuu qiimo ku leeyahay inuu Rabbigiis ka xishoodo ayuu qiimo ku leeyahay. Qofku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu dadka muslimiinta ka xishoodo. Qofku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu sharaftiisa ilaashado. Bal gabar muslimadda oo mu'minadda oo qaanitadda oo xaafidu qur'aanna oo xijaaban oo gaal dabada ka saaran oo muxuu ahaa naasaha saarayso amaba dhabarkiisa sidaa ugu dheggan, ma sharaf bay leedahay? Ma diin bay leedahay? Ma qiimay leedahay? Intee lagu muxuu arkay qof noocaasa oo Ilaahay ka baqi subxaana wa tacaala? Akhawaati almu'minaati alqaanitaat, gabdhaha muslimaadka waa nidaa. Allaahuma fashhad. War Rabbigin ka baqa. War gabadha waxaa fuula lahayd waxaa loo qaataa iyada oo waxaa weeye 1 saac ama 2 saac lugaysaa loo qaataa, iyadoo 5000 bixisa ayaa loo qaataa intay cirdigeeda iyo sharafteedii gaal dusha u saari lahayd. Intaana waa qodobka gabdhaha muslimaadka ah oo mu'minaadka oo qaanitaadka aan ku leeyahay. Ciidukum mutaqabal wa siyaamukum maqbuul biidni illah caza wajal. Acaadahu Allahu calayna bilyumni waliimaan walbarakati walixsaan. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في أمن وإيمان وصحة وإحسان. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إخواني الكرام، Yaan la hilmaamin, yaan la hilmaamin in la soomo lixda Shawaalka ah. Nabigeenana sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu baraarujiyey, wuxuu bishaareeyey ciddii Ramadaan soonta, lix Shawaal ku darta, sanadkii 12 bilood qof sooman inuu la too yahay oo la ajir yahay. Bisha Ramadaan waxay u dhigantaa 10 bilood, lixdii Shawaalkana waxay u dhigantaa 2 bilood. Sidaa weeyaan. Taqabal Allahu mina minkum saalix acmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بارك الله فيك.
جزاكم الله خير، بارك الله فيك، الله يبارك فيك.